Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walba oo aad aafaha caalamka aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV. Waxaa la soo gaadhay hadihii ay goorsheegtu ku beegnayd inaan idiin soo tabino war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka ee dalka ayaa si rasmi a uga furmay xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa. Tababar ku saabsanaa sidii ay xirfadlayaasha caafimaadku ay bulshada ugu adeegi lahaayeen si ay ku dheehan tahay xushmad iyo qadarin ayaa ka furmay jaamacadda Jigjiga. Qodobada kale dheehan doontaan waxaa ka mid ah, waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga soo gaadhay ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Jigjiga oo ka kala yimid labada ismaamul magaalo iyo dhammaan deegaanada uu dalku ka kooban yahay, kadib markii ay soo dhammaysteen fasaxii labada bilood ee xagaaga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka ee dalka ayaa si rasmi a uga furmay xarunta dalkeena ee magaalada Addis Ababa. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixin umuurtan ku saabsan faahfaahinaya.
Kulan weynahani labada gole ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka ee dalka ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka. Kulankaasi ayaa ugu horreynba waxaa lagu furay heesta astaanta calanka ee qaranka. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi khudbad dhaxalgala ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Mulatu Teshome.
የተከበራችሁ የሕዝብ ተወካዮችና የፌዴሬሽን ምክር ቤቶች አባላት፣ የተከበራችሁ መላ የሀገራችን ሕዝቦች፣ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ በማስቀደም ሁለቱ ምክር ቤቶች በአምስተኛው የሕዝብ ተወካዮችና የፌዴሬሽን ምክር ቤቶች ሶስተኛውን ዓመት የሥራ ዘመን ለምትጀምሩበት ለዛሬው ቀን እንኳን አደረሳችሁ እያልኩ ከልብ የመነጨ መልካም ምኞቴን በራሴና በኢትዮጵያ ፌዴራላዊ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ መንግስት ስም ለማቅረብ እወዳለሁ።
Xubnaha sharafta leh ee ka socda labada gole ee kala ah golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka, bulshada qadarinta iyo maamuusta mudan ee dalka, iyo weliba marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan, marweyn iyo mudanayaal, waxaan ugu horraynba idin leehay bogu eebba inagu samey kalfadhigii shanaad ee golaha wakiilada shacabka iyo golaha federeeshinka iyo weliba bilowgii waxqabadkii sanadkii saddexaad. Waxaanan idinku salaamayaa salaan kalgacal oo ka soo go'day kashka iyo laabta, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Salaan kadib, dastuurka dalkeenna Itoobiya waa mid kulmiyey qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeenna Itoobiya, waana midkii horseedka u noqday horumarkeenna ee xaqiijiyey jiritaanka dalkeenna iyo dadkiisaba, islamarkaana afka ciidda u daray cid kasta oo ku hamiyeysay waxyeelada jiritaankeenna iyo weliba xoogagii mucaaridka ahaa ee watay fikradii khaldanaa ee kelidii taliska.
Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Doctor Mulatu Teshome in abaar ba'ani ku dhacday dalkeenna Itoobiya sanadkii 2008-dii, waa tirsa taariikheedka dalkeenna, laakiin aynan haba yaraatee wax dhibaato ah ku keenin geedi socodka horumarka dalkeenna.
በ2008 ዓ.ም. በሀገራችን ከፍተኛ ድርቅ ተከስቶ የነበረ ቢሆንም ኢኮኖሚያችን በፈጣን ሁኔታ በማደግ የ8% አማካይ ዓመታዊ እድገት ማስመዝገቡ ይታወሳል።
Inkastoo ay sanadkii 2008-da abaar aad u xumi ka dhacday dalkeenna Itoobiya, haddana dhaqaalaha dalkeennu si xawli ah ayuu kor ugu socday oo saamayn kuma yeelanin abaartaasi, waxaana marag madoonah inuu dhaqaalaha dalkeennu celcelis ahaan kobcay 8%.
Geesta kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha qaranku Doctor Mulatu Teshome kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalkeenna ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2009-ka. Waxa uuna sheegay in uu dhaqaalaha dalkeennu aad u kobcay sanadkii aynu ka soo gudubnay.
የ2009 ዓ.ም የኢኮኖሚ እድገት መረጃ በቅርቡ የታወቀ በመሆኑ ኢኮኖሚያችን በዓመቱ በአማካይ የ10.9% እድገት ማሳየቱን ያመላክታል።
Maadaama oo dhowaan la ogaaday cabirkii isbeddelka dhaqaalaha dalkeenna ee sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2009-ka, waxaa muuqata inuu dhaqaalaha dalkeennu celcelis ahaan kobcay 10.9%. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa inuu dhaqaalaha dalkeennu isbeddel horumarneed keenay oo uu aad ugu dhowaaday cabirkii saadaaleed ee ahaa in la gaadho 11.1%.
Intaasi kadib ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha qaranku Doctor Mulatu Teshome inuu dalkeenna Itoobiya ka mid yahay waddamada uu dhaqaalahoodu xawliga ku socdo, sidaa darteedna loo baahan yahay in guntiga loo Gaabsado sii xoojinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka si aynu ugu guulaysanno hadafka dalkeenna Itoobiya oo uu tiigsigiisu yahay ka mid noqoshada waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Tababar ku saabsanaa sidii xirfadlayaasha caafimaadku ay bulshada ugu adeegi lahaayeen si ay ku dheehan tahay xushmad iyo qadarin ayaa ka furmay jaamacadda Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan anu talowno. Waxaa gudaha jaamacadda Jigjiga ka furmay tababar ay ujeeddadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa mid ka mid ah qorshayaasha 5ta sane ee caafimaadka, oo ah sidii ay shaqaalaha caafimaadku ay bulshada ugu adeegi lahaayeen si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay, afka qalaadna loogu yeedho Compassionate, Respective and Caring oo CRC loo soo gaabiyo. Waxaana tababarkan oo ah kii koowaad ee noociisa iska kaashaday xafiiska caafimaadka iyo jaamacadda Jigjiga, loona qabtay xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala hosbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee magaalada Jigjiga. Furitaankiisiina waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Xasan Ismaaciil, waxauna yidhi:
Tababarkan oo la yidhaahdo CRC waxaa weeyaan xirfadlayaasha caafimaadku inay yeeshaan xurmad, inay yeeshaan mataqaanaa ay naxariis, isla markaana ay bixin karaan adeegii loogu talagalay. Qofka xanuunsanaya ay markuu xarunta caafimaadka ama cusbitaal ka yimaado isagoo faraxsanoo habi inuu ka yimaado la doonaya. Tababarkan marka maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii xirfadlayaasha dalka oo dhan ama deegaanka looga dhigi lahaa xirfadlayaal dadka u naxariista, xirfadlayaal dadka bukaanka ay aada u jecel yihiin, xirfadlayaal daryeel fiican oo bukaanku uu ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay siin kara.
Tababarkan oo ah kii koowaad ayaa waxa uu yeelan doonaa 5 wareeg oo kale oo la siin doono dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee deegaanka. Waxaa xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga soo gaadhay ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Jigjiga oo ka kala yimid labada ismaamul magaalo iyo dhammaan deegaanada uu dalku ka kooban yahay, kadib markii ay soo dhammaysteen labadii bilood ee fasaxa xagaaga. Warbixin umuurtan ku saabsan waxaa faahfaahinaya Mustafa Yuusuf.
Wakhtigan oo goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha dalku ay isku diyaarinayaan bilaabista waxbarashada sanadkan 2010-ka ayaa waxay ardayda wax ka barata dhammaan jaamacadaha dalku fasaxii labada bilood ee xagaaga kadib ay bilaabeen inay ku laabtaan jaamacadaha ay wax ka bartaan. Waxaana xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga soo gaadhay ardaydii wax ka baranaysay jaamacadda Jigjiga ee ka kala timid dhammaan deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo, taasi oo ardaydanna markii ay soo gaadheen buurta Kaarnamardha ee laga soo galo magaalada halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Jigjiga oo ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Ilyaas Cumar iyo weliba Mudane Saalax Xuseen, odayaasha waxgaradka magaalada Jigjiga, culimmada diimaha iyo shacabka magaalada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ardaydani hadal soo dhoweyna u soo jeediyey kulana dardaarmay in sanadkan ardaydu ay ku dadaalaan waxbarashadooda oo ay xoogga saaraan madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee dhinaca cilmibaadhista iyo akaadhamiyada Mudane Ilyaas Cumar.
ዛሬ በዚች በታሪካዊ ዕለት እዚህ የመጣችሁ የጅጅጋ ዩኒቨርሲቲ ተማሪዎች፣ ይህ የምታዩት ፕሮግራም የጅጅጋ ማህበረሰብ በራሱ ተነሳሽነት
Maalintan taariikhiga ah sababta aan isugu nimid goobtan qaybaha kala duwan ee bahda jaamacadda Jigjiga, odayaasha waxgaradka magaalada Jigjiga, culimmada diimaha magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waa sidii aan gacmo furan idiinku soo dhoweyn lahayn ee aan idiin qaabili lahayn dhammaanba ardayda jaamacadda Jigjiga ee ka kala timid dhammaanba deegaanadu dalku ka kooban yahay. Barnaamijkan soo dhoweynta ardayduna waa mid bahda jaamacadda Jigjiga ay iskooda u soo diyaariyeen, idinkuna waxaad tihiin mustaqbalkii dalka, waxaana loo baahan yahay in muhiimadda aad saartaan waxbarashadiinna si aad u gaadhaan hiigsigiinna. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dhinacooda culammada diimaha ayaa iyaguna ardaydani ku dhiirigeliyey inay muhiimadda saaraan waxbarashadooda oo ay noqdaan jiil waxbartay oo mustaqbalka kaalin ka qaata horumarka dalkooda. Waxayna ardaydani wax ka baranaysay jaamacadda Jigjiga ee ka kala socotay dhammaanba deegaanada dalka iyo labada ismaamul magaalo ay sheegeen in kadib fasaxii labada bilood ee ay qaateen wakhtigan ay ku soo laabteen waxbarashadooda, islamarkaana ay aad ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, tanina ay ku dhiirigelinayso waxbarashadooda.
ሁለተኛ ዓመት ተማሪ ነኝ። የጂኦግራፊ ተማሪ ነኝ። አቀባበሉን በጥሩ ሁኔታ ከልብ እናመሰግናለን። የተቀበሉትን የሶማሊያ የጅጅጋ ሰዎችን በጣም ከልብ ከልብ እናመሰግናለን።
Anigu waxaan ahay arday ku jira waxbarashada sanadka labaad ee maadada juqraafiga. Marka ugu horeysana soo dhoweynta diiran ee ay noo sameeyeen shacabka magaalada Jigjiga aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaanan aniga shakhsi ahaantayda ii qorshaysan inaan sanadkan 2010-ka ah aan la imaado dadaal dheer si ka duwan sannadihii hore.
ያው አቀባበሉ በጣም ነበር ደስ የሚለው። እኔ እንደዛ አልጠበቅኩትም። እንደዛ በቃ እንደዛ ብሎ ሳገኘው በጣም ነው ደስ ያለኝ እኔ።
Soo dhoweynta lanoo sameeyey waxay ahayd mid aad u diiran, mana filanaynin in lanagu qaabilo soo dhoweyntaasi ballaadhan. Runtii aad ayaan ugu farxay. Labadii bilood ee fasaxa waxaan la soo qaatay waalidiintayda. Iminkana maadaama la bilaabayo waxbarashadii sannadka 2010-ka, waxaan rajaynayaa inaan xoogga saaro waxbarashadayda oo aan keeno natiijo wanaagsan. Waxaana la filayaa in ilaa 30-ka bishani Maskaram ay jaamacaddani Jigjiga ku soo xiran doonaan arday kor u dhaafaysa 8500 oo arday, kuwaas oo ka kala imanaya dhammaanba deegaanada dalka.
Kulamo lagu shaacinayay miisaaniyadda degmooyinka Dolobay, Harawo iyo Abaaqaro ee sanad miisaaniyadka 2010-ka tirsiga dalkeenna ayaa ka qabsoomay degmooyinkaasi. Waxaa warbixin umuurtan ku saabsan inoo faahfaahinaya Jamaal Axmed.
Qorshaha iyo fulinta shaqooyinka kala duwan ee deegaanku waa mid markasta ku salaysan cadcadaan iyo isla xisaabtan joogto ah, bulshaduna qayb ka yihiin dabagalka shaqo kasta oo ay xukuumaddu fulinayso. Haddaba degmooyinka Doolobay, degmada Abaaqarow iyo degmada Harawo ayaa waxaa ka qabsoomay shirar lagu shaacinayo miisaaniyadda degmooyinka miisaaniyaedka 2010-ka, waxaana ka qabsoomay degmada Doolobay ee gobolkaasi Afdheer kulankan shaacinta miisaaniyadda oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Doolobay. Waxaana kulankan shaacinta miisaaniyadda ee degmada Doolobay iyo ugu horreyntii ka hadlay gudoomiyaha degmada Doolobay Mudane Cali Maadey Cali iyo madaxa xafiiska maaliyadda horumarinta iyo dhaqaalaha degmadaasi Doolobay Suhuur Axmed Jaamac oo u bildhaamiyey shacabka miisaaniyadda sanadkan oo isugu jirta howlfulin mushaar iyo mashaariico horumarineed oo ayna ku booriyaan inay bulshadu kaalintooda ka qaataan horumarka. Sidoo kalena degmada Harawe ee gobolka Faafan ayuu ka qabsoomay kulan noocan oo kale ah, waxaana si wada jira ugu soo jeedinayay degmadan miisaaniyadda sana miisaaniyaedka 2010-ka oo isugu jirta howlfulin mushaar iyo mashaariico gudoomiyaha degmada Harawe Mudane Cabdikariim Ciise Nuur iyo madaxa xafiiska maaliyadda horumarinta iyo dhaqaalaha degmadaasi Harawo Sucaado Yuusuf, sheegaana in bulshadu ka qayb qaataan kaalinta horumarka iyo isla xisaabtanka shaacinta si ay uga qancaan riyaal kasti iyo kabta uu ku baxayo. Dhanka kalena maamulka degmada Abaaqarow ee gobolka Shabeelle ayaa sidoo kale kulan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmadaasi, iyagoona kulankan ku soo jeediyey maamulka degmadu shaacinta miisaaniyadda. Ayaa waxaa halkaasi bulshada ugu horreyntii kula hadlay una faahfaahiyey shaacinta miisaaniyadda oo isugu jirtay howlfulin mushaar iyo mashaariico kusiismaha gudoomiyaha degmada Abaaqarow ahna hogaanka nabadgelyada maamulka iyo cadaaladda degmadaasi Abaaqarow Mudane Cabdi Yuusuf Axmed iyo kusiismaha maaliyadda degmada Abaaqarow Mubashir Khadar Axmed, iyagoona faahfaahin dheer ka siiyey bulshada shaacinta miisaaniyadda waxaa lagu kala fulinayo oo ah horumarka dhinacyo badanaha ee ka socda degmada Abaaqarow. Isku soo wadadudubo sanad waliba cusub shaacinta miisaaniyadda ayaa sidan oo kale loo soo jeediyaa, iyadoona markaa miisaaniyadda la qabanayana lagu salaynayo baahida shacabka lagana qaybgelinayo tallaabooyinka ama fikirka ay ku leeyihiin, islamarkaana shaacintana ay tahay mid loogu soo bandhigo shacabka qaybna ka ah qorshaha u yaala xukuumadda oo ah bulshada in laga qaybgeliyo horumarka dhinacyo badanaha ee ka socda deegaanka siday uga qayb qaadan lahaayeen.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaasi waxaa inooga eg warkii oo aad kala socoteen ESTV. Tan iyo kulantideena dambe, aniga akhyaarta igala qayb gashay tabinta warkan isku duubni waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.